Bulshada Soomaaliyeed ee u soo xaajira wadamada qurbaha, gaar ahaan Yurub, ayaa waxa ay marka ugu horeysaba kala kulmaan caqabado aada u badan qaadashada liisanka gaadiidka ee wadanka ay ku sugan yihiin. Guud ahaan wadamada Yurub aad ayuu adag yahay qaadashada liisanka, iyada oo dadka badankoodu lacag 5000 ilaa 6000 oo dollar ka gaadhaysa ay kaga baxaan wakhtiyada ay qaadanayaan, iyadoo run ahaantii qaarkoodna ay ku guuldaraystaan. Haddaba waddanka Sweden waxaa ka jira ururka Tayo oo ka dhisan magaalada Borlänge, dhammaan bulshada Soomaaliyeedna ka caawiya arrimaha liisan qaadashada, qaar badanna ay ka aflixeen guud ahaan waddanka Sweden. Haddaba mar aan booqday xafiiskaasi ayaa waxaan kula kulmay Siciid Siyaad oo isagu ah aasaasaha Tayo Borlänge, waxaana ugu horreyntiiba weydiiyey bal hadda waxyaabaha ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaabka ay uga caawiyaan bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Sweden ku nool urur ahaan liisanka qaadashada oo dhibaato fara badan ay dadku kala kulmaan.
Magacaygu waa Saciid Axmed Siyaad, aasaasaha ururka Tayo. Aad ayaan maanta ugu faraxsanahay in uu maaragtay Cabdisamed oo nagu soo booqatid xafiiskeenna ururka Tayo ee magaalada Borlänge. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Dalsan oo adigana aad maaragtay aad la shaqaysid inaad xafiiskeena maanta nagu soo booqataan magaalada Borlänge, waddankan Sweden. Su-aalaha aad weydiiday haddii aan maaragtay dib u aado, ururkan Tayo waxa waaye waa urur Soomaaliyeed, urur maaragtay wax ka qayb qaata waxbarashada. Ururkan waxaa la aas-aasay 2010-kii bishii Februaayo 5-teedii. Waxaa loo aas-aasayna waqtigaas baahiyo ama culeysyo jiray oo haystay bulshada Soomaaliyeed ee imaaneysa waddankan Sweden. Markii aan aragnay culeysyadaas ayaa ururku waxa uu go-aansaday inuu gacan uu ka geysto waxyaabahaas oo igu horeyso dadka in la baro luqadda Swedishka iyo sidii ruqsadda gaadiid wadista ee waddankan Sweden oo qofka ay kusoo qaadan lahaayeen. Haddii aan dib u noqdo su-aashaadii ahayd arrinta maaragtay laysinka ama ruqsadda gaadiid wadista ama ereyga Swedishka lagu yihahdo körkortka, waddankan ururkan wuxuu shaqeeyaa waddanka Sweden bulshada joogta oo dhan ayuu u shaqeeyaa. Runtii waxa waaye intaan cudurkan coronaha uusan bilaaban waxa aan ku fuli jirnay halkan lokaalka ama galaaska xaruntan Borlänge. Dad aada u badan ayaa ka qayb qaadan jiray, laakiin waqtiyadii dambe hadda waxaan maaragtay aan bilaabnay in ay qof kasta oo waddankan Sweden magaalada meesha walba joogo, ilaa waqooyi ilaa koonfur, ay si toosa ugu qayb qaadan karaan barnaamijyada ka baxaya. Ururka wuxuu leeyahay macalimiin badan oo dadka wax barta oo laysinka barta. Runtii waxa waaye waana aan ku guuleysanay hadafkeenii ama ujeedooyinka ururka loo aas-aasay. Aada iyo aad ayayna maaragtay dadku ay maaragtay ay ugu faraxsan yihiin inay fursadaan helaan, iyagoo guryahooda jooga, iyagoo goobada shaqada jooga, iyagoo maaragtay tareenada saaran ayay maaragtay ka faa'iidaystaan aaladan internetka ah. Qaas ahaan haddii aan faa'iidada körkortka aan kuu sheego kale, waxa waaye qofku tusaale ahaan haddii uusan haysan laysinkan aad ayay u adag tahay inuu shaqo helo, waddankan ka helo. Marka runtii laysinka ama laysinku aad ayuu muhiim u yahay, waa shahaado muhiim ah, waa midda kuu ogolaanaysa inaad maaragtay aada shaqo hesho. Haddii tusaale ahaan laba qofood oo maaragtay isku xirfad ah ay meel wada yimaadaan, qofna uu laysin haysto, qofna uusan laysin haysanin, xafiiska shaqadu waxa uu tixgelinayaa qofka maaragtay laysinka haysta. Maxaa yeelay waxa waaye qofkaas ayaa uu isleeyahay waqtiguu ku imaan karaa. Marka aad ayuu marka muhiim u yahay xaaladaha barafka jira laftigooda, taakuleynta dhinaca familka ama waxqabadka familka, waxyaaba badan ayuu qofka uu ka saacidi karaa. Sidoo kale luqadda Swedishkuna iyadana waxa waaye furaha waddankan. Marka runtii baahidaas oo dhan waa aan daboolnay, aad ayayna maaragtay dadku ugu faraxsan yihiin. Xubno aada u tiro badan ayaa ka qayb qaatay barnaamijkan sida joogtada uga socda halkan xafiiskan maanta aad soo booqatay magaalada Borlänge ee waddankan Sweden ku.
Waxaa jira dhalinyaro ka qayb qaadatay oo xaflad ay halkaas ugu dhigeen, islamarkaana ay xafladaasi ku muujinayeen dareenkeeda farxadeed. Qofku marka uu liisanka qaato ama körkortka ayaa waxa uu noqdaa mid ku shaqo gala ama howlihiisa kale ku qabsada, kaasoo farxadda la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Gaar ahaan ururka ayaa ugu qabta halkaasi xaflado kala gedisan oo ku saabsan qaadashada liisanka.
Vi har fått få hjälp och jag vill tacka alla lärarna som hjälpte oss.
Jag är också en av deltagarna på läxhjälpen på Tayo och jag är väldigt tacksam och jag har lärt mig väldigt mycket här och jag har lärt mig att komma ihåg saker och ha mina kunskaper med mig hela livet.
Hinda waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Sweden. Waxa ayna ka hadli doontaa dareenkeeda ku saabsan qaabka ay ugu guulaysatay liisanka, iyada oo sheegtay in ururkani uu qayb lixaad leh ka qaatay sidii ay ugu guulaysan lahayd. Waxayna u warantay warbaahinta Dalsan.
Bismillaah, magacayga waxaa la dhahaa Hinda Cabdikariin oo ku nool magaalada Örebro ee dalka Sweden. Waxaan ka mid noqday dadkii sanadkan ku guuleystay körkortka ama laysinka wadanka. Waxaan si direct online uga ahaan jiray muddo 6 bilood ah ururka Tayo oo fadhigoodu yahay magaalada Borlänge ee cariga Sweden. Maasha Allah, körkortka wuxuu muhiim u yahay sida shaqooyinka. Haddii aada hooyo tahayna oo caruur aa dhashayna, sidaas wuu kugu fudud yahay, sida caruurtaad markay u baahdaan activiteedyada ama wax walba oo noloshaada kuu fududeynaya. Marka waxaan leeyahay dadka inay ka qayb qaataan aan rajeynaya, insha Allah biidnillahi kariim. Waa aalad aada kugu fududeynayso noloshaada. Waxaan kamid ahaa muddo 6 bilood ah aan dhiganayo si direct online-ka ururka Tayo. Si wanaagsan baa waxaan uga bartay oo hufan. Macalinkeena Macalin Siciid aad baa ugu mahad celinayaa. Ilaahay ka soko, Macalin Siciid waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waa macalinkii muddo dheer nala soo xarbinayay sidaan ku heli lahayn laysinka. Insha Allah Ilaahayna noo rumeeyey riyadeena.
Cabsame Shibiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.